Bismillah, aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meelaa joogtaanba. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolna Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo salaan muslim baan idinku salaamay. Muddo maynu is arag, golaha kan iskumaynu arag. Waxaan maanta arkayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho ka soo degay. Bal waxaynu u sheegaynaa wixii ka dambeeyey. Kolley wuu la socday, laakiin dee wuxuumaynu siinaynaa warbixintaynu siinayna maxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo halkii uu kaga tegey, maxaa ka dambeeyey. Waxaan raacinayaa arrimaha ku saabsan meeshii la odhan jiray gobollo ka mida waqooyi waxa ka socda iyo dowladdii Soomaaliyeed halkay wax marinayso. Intaasaan isleeyahay labadaa qodob aad kusoo koobtid iyo wixii kale aan xasuusan karo. Horta marka hore waxaan leenahay Farmaajo kusoo dhawow Muqdisho. Bahashan siyaasaddu waa itixaan Ilaahay. Maanta inuu Deni iyo u tago bal uu arrimaha dalka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aad garanaysaan halkii ay xagga siyaasadda kala gaadheen, bal ayaynu eegaynaa oo uu maanta u tegaya sida lay sheegay Garoowe. Waa iska hawadaa kolba dhinac u dhacaysa weeye iyo cadceedaa dhacaysa soo baxaysa. Baasha siyaasaddu meel isma taagto, saaxiibtinimo joogta ama leh. Farmaajo waxaanu leenahay waxaad kusoo dhawaataa ciidankaagii, ciidankii qaranka ee aad tababartay, ee aada gedageysay, ee aada geysay meesha la yidhaaho Galmudug geysay, ee joogay meesha la yidhaaho Marka joogay, ee meelaha joogay Baydhabo joogay, ee Beledweyne joogay, ee aada ugu tala gashay marka aada berbeergarayso waxa oo dhami ay isu kaa raacaan inaad xaggaana Bu'aale ka soo geliso, xaggaana Xaradheere ka soo geliso. Markaad ciidanka iyo hubkaaga iyo hawshaada isu hesho. Ciidankii garan mayno meeluu ku dambeeyey, ma garanayno. Waxaan kuu sheegaynaa Farmaajow, waxaana leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa, meel dhinac baa lagala dagaalamayey, xaggaa iyo gobolladii kale iyo looma dhowaanin. Intii lagula dagaalamayay ilaa Xaradheere meelay maraysa garan mayno. Meel laga saaray waa ognahay iyo meelay ku dambeeyaan, meelna waa haystaan, dagaalkiina meel marayo war uma hayno. Waxaad ku soo dhawaataa madaxweyne 2 sannadood diyaarad saaran oo aan bil dalka wada joogin. Kusoo dhawow, oo 60 goor dhoofay, waxuu keenay oo soo qabtayna aan noo sheegin, wuxuu soo saxeexana maanta intaa Turkiga aanu ka hayno, meel uu qabtay iyo meeluu xafiiska ka furtayna aanan garanaynin. Laakiin waxaanu ognay 2 sannadood iyo santi weeye, 2 sannadood labadii bilood ee Dhuusamaree mooyaane intii kale uu diyaarad saaran yahay ayaa kaa dambeeyey. Adiguna shantii sannadood aad malaha imise goor dhooftay, ma sagaal goor? Kaana kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa qabyaaladii oo soo noqotay oo madaxtooyadii maanta uu Xasan Sheekh qabiil ka dhigay. Kusoo dhawow. 18-ka gobollo ay wada joogeen ee wada lahaayeen madaxtooyadii, waa muraayadda dalka, iyadana kusoo dhawow. Waxaad kusoo dhawaataa dadkii oo cabsanaya oo nabadsugidii ka cabsanaya, halkii aan anigu aan adiga Farmaajow aan kaa dhaliilayay. Waxaad ogtahay aan kugu lahaa because of dhaliishaan ku dhaliilayay oo aan ahayn midaad dalka wax ku yeeshay, laakiin aan ku lahaa waxaa bedel si aad usii joogto oo dadkii nabad iyo nololi si aanay disappointment ugu dhicin, taladaa iyo taladaa qaado ayuunbaan ku lahaa si aad u sii joogto meesha oo dadka Soomaaliyeed ay dowladnimo aada u gaadhsiiso. Balse taladaa igamayda qaadan. Taasina waa qodob. Waxaad ku soo dhawaataa magaaladii Muqdisho, ciidan Imaaraadka, cadowgii koowaad ee dalkani lahaa ee Imaaraadka ahaa, ciidan uu qortay oo mushaharka siinayey iminkana ka jaray. Ciidankaas 8,000 ee dhowdhowina uu halis ku yahay dadkii reer Muqdisho. Taana ku soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa dadkii Soomaaliyeed ee midaysnaa ee meel walba quluubtii qalbigooda soo noolaaday iyo qarannimadii iyo hamigii iyo qamigii iyo sharaftii iyo qadarintii iyo baraawnimadii Soomaaliyeed ee soo noqotay ee meel walba isaga timi, oo maanta Etoobiya noo soo hungurootay, oo dalkii meel walba Etoobiya maanta maxay ahaytoy ay uga hungurootay, Kenyana weli haysato.
Weli haysato oo ay ahayd maxkamaddii adduunka in laga ambaqaado oo laga saaro Kenya ceelashii baadroolkay qodatay iyo xuduudkeennii laga saaro ay ahayd oo aan loo dhaqaaqin, ee iyadii weliba lala saaxiibay oo weliba East African lagu wareegay, iyaguna ay madax ka yihiin. Ku soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa musuq maasiqii aad goysay ee dalka aad ka dabar go'i lahaa ee aad cunaqabataynta ku samaysay oo maanta xadhkaha goostay. Waxaad ku soo dhawaataa dhulkii dadka masaakiintii deganaa ee aad tidhi jaga lagama saari karo, lagamana qaadi karo, oo masaakiintii laga xaadhaya magaaladii Muqdisho oo la boobaya dhulkii. Kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa wasaaraddii maaliyadda oo disable noqotay. Waxaad ku soo dhawaataa wasiiradii, golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii shaqayn jiray aad bacad walba tubaha noo sheegi jiray halkay marayso wasaarad waliba oo aan jirin maanta. Waxaad ku soo dhawaataa wasiiradii nin waliba shaqadiisa ka warrami jiray ee odhan jiray waxaas halkaasaanu wax marayna, waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanayna, waxaasaa noo dhiman, waxaasaanu qaban kari weyne, ee xisaabtu ay taallay oo aan maanta saddex goor fadhiistay labadaas sannadood. Dabeetana ra-iisul wasaarihii inoo sheegay inaynu sida bini-aadanka u noolaano oo qaybta xayawaanka ka tagno. Saddexdaa goor ra-iisul wasaarihii uu warkaasina soo gaarsiiyey, waxay qabteen iyo waxay qabanayaan iyo waxay midnaba aanaan garanayn, iyana kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa meeshii la odhan jiray gobolladayadii SNM-ta ee aad gaadhsiisay kursigaan idinka kacayaa kaalaya, kursiga ayaan idinka kacayaa kaalaya, ee siduu u soo ordayay gaadhigaagii galay, ee ummadii waqooyiga wixii dhallinyaro ahaa ee shaqo waayey iyo wixii magafe laga soo daynayey aan maanta waxba ka jirin, ee iyagii dowlado kale wax u saxeexayaan oo ku dhaceen inay dowlado kale wax u saxeexaan, isagoo Jabuuti loola joogo ogaan waayey, adiguna aad soo keentay oo uu gaadhigaagii galay Muuse Biixi, gaadhigii calankii Soomaaliyeed saaran yahay Addis Ababa daf yidhi. Laakiin maanta iyagii Addis Ababa wax u saxeexayaan oo Xasan Sheekh ka dhammaan la'yahay, Muusaa saxeexay wax uu ka dhammaan la'yahay oo taagtii qaranku halkaa marayso. Shalayna Etoobiya halkaa nagaga xidhay oo aan nin maamul goboleedoo tegaya aanu jirin ee aad ka soo xidhay. Cadowgii aad naga celisay Imaaraat iyo Kenya oo maanta iyagii gogol lagula fadhiyo, wax iska bedelina aana jirin, dadkii sidii u leynaya, baddeenni sidii u haysta, maxkamaddii adduunka diiday iyo waxay soo saartay, iyadana ku soo dhawow. Intaasi waa inta aan xasuusanahay. Guddiyadii musuq maasuq oo la kala diray, iyadoo maanta Muuse Biixi Muqdisho dalka ku leynayo oo nabad sugiddiisii ay ka shaqaynayso Muqdisho, iyadana kusoo dhawow. Intaas waa intaanu leenahay Farmaajo way kaa dambayso, kusoo dhawow. Waxaan iyadana ku darayaa dadka lagama reebo waxay qabteen Turkigii oo baddii nabadgelyadeedii lagu wareejiyey, laakiin arrinku kalluunuunu yahay iyo kala iibsi kalluun, balse iyaduna guul wanaagsana mar hadduu yimaado Turkigii oo heshiiskaas uu hirgalo. Waxa ku qoran waruma hayno, laakiin wuxuu inoo sheegay madaxweynihii inuu kalluunkana inoo ilaalinayo, ciidamana inoo tababarayo. Positive intaasaanu haynaa. Waxaynu kale u haynaa lacagtii processka wanaagsan maraysay saamaxaadda in laynaga daayo ee dowladihii kugula coloobay wadaninimada iyo naga daaya faragelinta kugula coloobay oo ku yidhi soo daayey lacagtii saamaxaadeedii. Waa guul weeye. Xasan Sheekh is okay, wuu fiican yahay mar hadduu kuwaa la saaxiibay, waa okay. Laakiin 3 sannadood 35 bilood, waa 3 sano iyo imisa aan wax dhayna la qaadan karin, waxna la qaadan karin, iyaduna waa guul. Kusoo dhawow. Labadaa qodob aan sheego iyo qodobka hubkii oo laynaga saamaxay, laakiin sharikado private lagu wareejiyey oo iyaguna ay keeni karaan, ilaa imikana aan qasharina soo gaadhin. Labadaa midna waxayna inagama soo gaadhin. Lacagtii la saamaxay waxaan isku la ogaa 700 milyan inay marka ugu horeysa baynu soo qaadano, laakiin maanta 3 sannadood baa laynaga mamnuucayba in shilin laynoo dhiibo. Labadaa arrinoo uu Xasan Sheekh inoo sheego positive ahaana weli waxba inagama soo gaadhin, iyaduna kusoo dhawo. Intaasi waa inta aan formationka aynu sisiini leynaynu. Kusoo dhawow. Waxaan maqlay dad fara badan oo leen lama soo dhaweynin xabiibulmalaayinkii. Anigu dadkii ka hor imi baan ahaa, wax badanna waan ka sheegay oo dhaliila, laakiin dhaliishaas ma ahayn miduu dadka Soomaaliyeed waxyeelay Farmaajo.
Oo uu wax ku sameeyey waxay ahayd mid uu isagu maamulkiisii iska sii daayey, shakhsiyaad yaryar oo aan talo aqoonin oo dowladnimo aqoonin oo system aqoonin uu isku sii daayey oo talo ka qaatay, dabeedna iyaguna jar ka tuureen. Kuwii yidhi muddo kordhinta 2da sannadood saxeex, jar bay kasii tuureen. Uma baahnaynba isagu inuu doorashada qabtaabay ahayd. Mar hadduu yeelayba ina doorasho dadban ay ku qasbeen oo uu yeelay oo wax Deni farta ka geliyay, waxay ahayd inuu intaan wakhtiga aanay ka ridin doorashada qabto. Waxba kamuu faa'idin. Kuwii la taliyey meel xubay inahan kala hadlayay, inahan bay ahayd aan kala hadlayay, waayo waxa loogu marmarsooday muddo kordhin baad samaysatayba xilka ugu weyn in doorashadii oo dhan lagaala wareego. Waan kala taliyey, ka daaya, waxba layga aqbali waay. Marka isagu Farmaajo isagu isugu sameeyey mistake-yada iyo kuwii la shaqaynayey, laakiin isagu dadka Soomaalida waxba kumuu samaynin. Waa ninkii iyadoo madaxtooyada lagu soo weeraro hareeraha laga maray yidhi xabad yaan lagu ridin, saraha looga ridi, qof kaliya yaan la dilin. Ee markii dambena yidhi ilaa dhiil aan la gallo oo ay baxaan ciidamadu halkaa ha joogaan, waa dhulkoodii, laakiin yaan xabad lagu ridin. Ee yidhi ciidankiisa militariga xeryaha ku xarooda, yacni halka uu diidanaa inuu qof kula dagaalamo kursigiisa oo uu ku dhinto qof. Ma odhanayo cidi kumay dhiman, qaraxyo way jireen, wax waliba way jireen, laakiin dhallinyaruu sameeyey, dadkii bac ka siidii dhallinyaruu u sameeyey ka dhabar tiray Muqdisho. Positive-kii lacagtii mushaharkii dadka usoo dhacayey, mushaharaadkii uu kordhiyey, ciidamada 1200 ilaa 300 qaadanayay, mushahar wanaagsan uu qoray, cidi musuq maasuq aanay ka musuq maasuqaynin, ciidan dhisan oo professional aad dhistay maanta ma jiro. Intaasi waa warbixinta guud. Haddaan u imaado Xasan Sheekh muxuu ka qabtay arrimihii waqooyi? Xasan Sheekh waxaynu ognayay dowladihii dibadaha oo maanta uu ugu fiican yahay in uu maxay tahay Turkiga baddi ku wareejiyey. Laakiin maxaa ka muhiimsanayd? Innaga badda laynagama soo weerarin. Look, ma diidani in badda Turkiga mas-uul laga saar, laakiin innaga badda laynagama soo weeraraynin. Dee badda miyaa garanaysan dowladda inaga soo weeraray maraakiib dagaal oo taagan? May. Innaga beriga iyo hawada oo aynaan dayaarad haysanin hadday arrimo inagu bilaabmaan, labadaasay ahayd dee inuu contract kula galo. Macnaheedu qaranka, ilaalinta qaranka, security-ga qaranka, taasaynu doonaynay. Maanta miyaynu odhan karaa dalka iyo security-giisii Turkiga kala galay? No, kalama gelin heshiis. Berigii hadday yimaadaan oo see lacagteeda way joogaan. Maanta waxay marayeen meel la yidhahdo Ceel Sheikh iyo bay marayeen oo u dhow, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Bulaxaar iyo u dhow bay marayeen ciidamadii Etoobiya iyo saraakiishooda oo sahana baa maraya halkaas oo ku soo socda, maxay ahayd bahashii iyo kusoo socda Saylac iyo ayaa maraya hadda maanta, shalay daraata marayay oo sahaminaya meeshay degi lahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh muxuu waqooyi ka qabtay siyaasadiisii markuu arrintan oo kale arkay? Waa madaxweyne, waynu dhaliilaynaa, soo ma ogidin? Maadaama aynaan dhaliisha ka leexleexanin, kama leexleexano, waa toosin baa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh muxuu waqooyi ka qabtay? Waxba. Reer Awdal mu aqoonsanin. Jabuuti oo maanta ina raacsan oo ka hortimi howlahaas howlo kamuu fulinin, xaggaa ciidan iyo hub kamuu keenin. Eritrea, Masar waxba inoogama keenin, hal qori lama keenin Saylac iyo gobolkii Awdal, iyagoo ilaa maanta u fadhiyo. War keliya aqoonsi maaha, aqoonsi ma aqoonsi waa haystaan, aqoonsi Soomaaliya ka tirsan yihiin, uma baahna aqoonsi. Dad badan baan maqlayo lahaa reer Awdal maxaa loo aqoonsay? Reer Awdal ma Yugoslaviya raaceen iyo Sri Lanka oo laga soo goynaya? Waa maxay aqoonsiga reer Awdal maanta aan ka maqlayo? Maxaa aqoonsi loo aqoonsi maaha, barasaab in loo magacaabo weye. Barasaab baan haysanin, barasaab ama mayor loo magacaabo ama governor loo magacaabo keliya, laakiin ma garanayo dad kale aqoonsi ha la siiyo iyo waa maxay aqoonsi ha la siiyo? Goormay ka go-een dalka oo lagu soo celinaya? Ma iminkaa lagu soo celinaya? Taasina waa khalad luqadda in lagula hadlo. Maanta ma hayno arrinkaa, ma hayno berigii iyo hawadii contract cidi ku siiyey. Turkigii wuu ka reebay. Waay adduunyada marka dowlad yacni taag darani ay doonayso in laga caawiyo, bad iyo beri iyo hawo saddexaas way wada socdaan, waa qarankaa la ydhaha. Xasan Sheekh muxuu kala reebay? Waay u kala reebay? Yaa garanayaa? Weligeed may dhicin dowlad ka awood weyni ay ku soo duulayso dalkiisi sheeganayso oo uu yidhaahdo beriga iyo hawaday nagaga soo duulaysay contract adigu Turkiga uma lihid, laakiin baddoo keliya. Badda Etoobiya miyay nagaga soo duushay? Iyadana waa arrin kale oo aanu weydiinayno, yaabanahay. What's going on? Maxaa jira? Xasan Sheekh weli sideedii qodobuu Muuse la galay buu haystaa.
Qodobka kale aan weydiinayo ee dowladda weydiinaya waxa weeye qodobka 7 ee constitutionka draft-ka uu Xasan Sheekh ku soo daray ee uu leeyahay gobolada waqooyi barantes Somaliland markaanu wada hadallo wixii aanu ku heshiino ayaan constitutionka ku daraya. Oo maxay ah? Isagoo keliya u taallaa. Sidee bay ku dhacday inuu yidhaahdo gobolada waqooyi ee aanu odhanin gobolada waqooyi marka laga saaro Awdal, marka laga saaro Sool iyo Sanaag, laakiin gobolada waqooyi intii laisku odhan jiray barantes iyo Somaliland, waxa weeye markaanu wada hadallo waxaanu ku heshiino ayaa constitutionka markaa lagu daraya. Inta ka horeysa way u xanibnaanaysaa. Gobolada waqooyi o dhan bu isku qaaday, muu kala reebin. Maxaad uga jeedaa, Xasan? Muxuu uga jeedaa arrinkaa? Yaa garanaya dadka Soomaaliyeed wuxuu uga jeedo qodobka? Maan garan, Xasan Sheikhow, cidina ma garan karto waxaad uga jeeda markaas. Kuwa diyaarka ah maanta ee la xidhiidhay ee Burco joogay ee Hargeysa joogay ee yidhi ha wareerin, waxba ha wareerin, Itoobiyana ha ku wareerin, ninkana yuu ku wareerin, adna debad ha ku wareerin. Waxa weye, Xasan Sheikhow, rag baa u diyaara, ninkan annagaa soo qabanaynaa. Raggan uun adduunkii maanta hubkiiba kuu fasaxay, dowladaha kuu diyaara against-ka Etoobiya keliya na soo gaadhsiiya, noo fasax keliya, noo fasax keliya dowladaha inaanu ka soo qaadan karno waxaan uga baahanay, annagaa soo qaadanayna. Habeen madowna Muuse Bixi ka soo saarayna meesha. Xasan Sheekh ma ogolaa, ma ogolaa. Xasan Sheekh wuxuu diido keliya wuxuu diiday xeer ilaaliyihiisa in uu warqad soo saaro, Interpolkana geliyo, isaga oo leh criminalka Muuse Biixi crimeka uu galay oo ilaa 20 ama 30 crime ah, criminal ah, mid qaranka ah, mid gobolka ah, intaasoo qof oo uu Hargeysa ku laayay caruur, intaasoo qof oo uu sharci darro ku xidhxidhay, intaasoo qof oo uu ku dhaawacay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, qarankii oo uu maxay tay tuugo Etoobiya kaga iibiyey. Yacni waxa weeyaan waa criminal. Sharciga u yaalay 1964 muxuu ahaa? Dil. Qofka cadow soo hogaamiya, weliba Etoobiya ee soo raaca, iska daa wuxuu u saxeexayo dhul ku wareejiyo. Waayo qodobkaasoo kale u adeegsan waayo internetka inuu geliyo un Interpolka, adduunka oo dhami arko inuu yahay barasaab uu xukumo isagu, dembina galay oo criminal unba adduunku u arki lahaa. Etoobiya miyay soo hadal qaadi lahayd? May, may. Isagunbaa gurigaas ku soo xidhaa, iska ilaalin lahaa Interpolka ciidamo ahi inay u yimaadaan ama dusha kaga soo degaan. Turkigaasa hadduu maanta geliyo taas, xeer ilaalihiisa uu ku ballamiyo, wax kalaba uma baahnaba. Waa ay u warwareegayaan dunida. Waay Xasan Sheikh u warwareegaya? Yaa garan karaya siyaasadan madhaleyska ee Xasan Sheikh? Kumaa noo sheegi karaya ee diyaaradda saaran? Diyaaradda isagiyo faamiligiisu diyaaradday saaran yihiin. Isagaa wasiir arrimo dibadeed ka ah dalka, isagaa mid gudeed ka ah, isagaa kii amniga ah, isagaa kii maxay ahatay ah, kii dhaqaalaha ah, isagaa ah kii maxay ahatay warfaafinta ah, isagaa agaasimayaashii isu ah, isagaa wax walba isu ah, isagaa ambaasatooradii isu ah dibadda joogay, isagaa wax walba isu ah. Xasan Sheekh waa keligii, waa keligii oo diyaarad saaran 61 goor miya, haddana wuu duulayaa. Keligii duule, keligii hayste, keligii laalaadsada qarankii dhannaa shandad madow kurinte, keligii tashade, keligii toshe, keligii tashiishe. Intaasna waa inta aan maanta arkayo, balse garan mayno cid la talisa ma aragno, wasiiro lala xidhiidho oo awood leh oo shaqadoodii haysta ma hayno, mid arrimo gudadeeda arrimahan aanu kala hadli lahayn ma hayno. Waa siyaasad madhalaysoo dayaarad saaran baanu aragnaa. Balse waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, nabad sugidda Muuse soo diray Xamar joogtay, dadka ugu hanjabaysa, dadkana ku laysa hoos ahaan, ee magaaladaadii Muqdisho kugu soo galay, horta Xasan Sheekho wax ka qabo marka ugu horeysa. Marka labaadna, haddaad doonayso dalkan inaad haysataba, constitutionkaba aad bedelato oo adigu shaarkii ina Cigaaloo kale ka tolato. Maanta dhibaatada haysata waqooyi, shaarkii ina Cigaal toshay baa haystaa oo ay ku kala bixi leedahay. Ma guurtidaa u sarreysa, ma baarlamaankaa u sarreeya, ma guriga madaxtooyada u sarreeya? Way garan leedahay. Sidaasay isugu wareegaalaysanaysaa, dabadiiyo madaxuu isugu xidhay ina Cigaal. Tii oo kale haddaad xitaa iban tolanaysaad weligaa joogayso, iskaba joog, boqorba ka noqo haddaad doonayso, laakiin ummaddani waxa ay doonayso u sax, ummaddani waxa ay doonayso u sax. Xasan Shiikhow, 252 waa lambarkii Soomaalidu wada lahayd. Inama yararoo private baa sanadkii 460 milyan ka sameeya. Dalkaa u baahan, dalka ayaa 460-ka milyan iyo adigoo moobaylada intaad inamo yararoo IT aad dirto, brogaraamka yare moobilada lacagta lagu soo shubo aad samayso, 500 oo milyan oo dollar baad ka samayn lahayd. Inama yaryar baa haystaa oo kolba wasiirka 300,000 siiya, kolba meesha jooga iyo agaasimaha, intaasoo keliya oo Muqdisho weliba jooga, kuwa lambarka haysta iyo meel walba inaad kala soo wareegta ayaanu filaynay. Imise dhaqaaluhu kordhi lahaa 500 oo milyan haddaad sanadkii hesho? Waa telefoonka oo keliya dhaqaaluhu soo kordhi lahaa. Layrkii qaranku lahaa nin baa haysta Muqdisho jooga ee magaalada caasimadda, imisaa dowladda uga soo xaran lahaa? Biyihii qaranku lahaa nin baa haysta, imisaa uga soo xaran lahaa? Boqolaal milyan baa uga soo xaran lahaa. Dalka gebigiisaba intaasaa shaqaalayntiisa iyo horumarintiisa ku filaan lahayd. 1 billion wuu ka samayn lahaa. Waxuu ka doortay Xasan Sheekh Imaaraadka oo 3 milyan iyo u doonta 2 milyan oo barya ah ayuu ka doortay. 1 billion ayuu ka samayn lahaa telefoonada, laydhka iyo biyaha privateku haysto. 1 billion wuxuu ka doortay 1 milyan oo Imaaraadku siiyaan oo ku gumeeyaan iyo kolba dal yari uu siiyo ayuu ka doorbiday. Why not? Maxaad ugu soo celin weyday qarannimada? Muqdisho aad u dhalatay, cidi kaagama awood weyne. Inamada telefoonka haysta one night inaad kusoo wareejiso wasaaradaada, maxay ahaydtay, boostii isgaarsiinta. Why not? Why not? Waxaanu kaaga fadhinaa. Haddaad doonto boqortooyaba ka noqo, ka noqo Muqdisho, weligaa hayso, laakiin dadkan waxa ay doonayaan u qabo, ka qabo waqooyi wax ka qabo, Muuse Biixi wax ka qabo. Annaga Afrika ha noogu wareegin iyo cabasho iyo iga qabtaaye. Uma baahnid inaad kolba iga qabtaay meel Africa. Waxaan kaga baxaya dadka Soomaalida, Afriki ma dal bay dal ka qabataa ilaa intii la aasaasay? Miyaa garanaysaan Africa oo dal kale oo dal ku duulay Afrikaanka ciidan u gudbiso wax ka celisa? Miyaa maqasheen? Sharciga uguma jirto. Waay Afrika aad ugu warwareegaysaa? Dowladda Turkiga weeye ta wax ka qabataa. Waay aad beriga iyo uga reebtay hawada inaad kontaraad siiso, aad badda ugu soo koobtay? Yaad riwaayadan u dhigaysaa, Xashiikhow? Yaad kolba dhinac u jeedinaysaa ee aad dayaarad u saaran tahay? Waxaan maanu dad fahmayaa jiro kula fahmaye. Xasan Shiikhow, tala aan ku siine, dalka iskaba hayso oo xorfadahaaga iska qodo oo caratuurkaaga oo weligaaba hayso, dadkan talada qaado, dowladnimadii iyo wasiiradii ku celi iyo golihii wasiirada shaqadoodii ku celi. Shaqadan ilaa agaasime ilaa ra'iisul wasaare adigu aad ku ridatay shandada ee faamiliga ka dhigtay ee NGO-ga aad ka dhigtay qarankii, iska jooji. Maadiyad baa intaas ma gardaraa? Maya, waa runtu kama rayso ragga. Intaasaan odhan lahaa. Reer Awdal la hala goynin, bad ha gelin reer Awdal. Hal qashar maanta maad siinin Jabuuti oo janankii Sakariya uu aad ogteen waxa uu yidhi, xitaa hal qashar ugumuu ballamin. Eritrea oo la diyaar ahayd oo halkaa ka soo rogi lahayd Sayrac, no. Maxay ku tiri Eritrea iyo Masar? Maxay ku idhaahdeen? Hortaaday kasoo horjeedaa safaaraddii hortaad waa hortiisa. Markuu taagay madaxtooyada waad arkaysaa daaqadda safaaradda Etoobiya sidii bay u shaqaynaysaa, sidii ayay u shaqaynaysaa. Waxaanuu inugu yidhi waa Al-Shabaab Etoobiya ayay la mid tahay. Xafiiskiisina way kasoo horjeeda. Xasan Sheekh, ma wax baanu kaa dhegaysanaa? Waxay sidani dee, Xasan Sheekh dee sidani ma maraysa. Dadkii waxan way fahamsan yihiin dee. Dad waxaan kula garanaya baa jira. Dadkii may dhammaanin, caqligu kama dhammaanin. Eritrea iyo Masar maxay ku idhahdeen? Qunsuliyadihii baa jooga Puntland land, Somaliland, Jubbaland, qunsuliyadihii Etoobiyaankaa jooga, ciidamadoodii baa jooga, hawadii iyagaa maraya. Maantaabay inagu yidhahdeen iyagii Etoobiyaaba ina tidhiba diyaaradii airlinetoodii ayaaba inagii cunaqabatay inagu samaynaysa, halkii beri hore laga joojin lahaa hawadeenna ee iyagu silci lahaa way kici lahaayeen. Lek Xasan Sheekhow, waxaa tihi Al-Shabaab baa la dagaalamaya nagu jeedisay. Halkaad marinaysaa dagaalkii Al-Shabaab? Mee ciidankii macawisley buu isu bedelay, deegaan iyo qabiil baad iyaad isu bedeshay, ciidankii qaranka u bedeshay. Dadka Soomaaliyeed aad baan islaamaya, hala gaadhsiiyo cid kastoo Soomaaliyeed. Dhammaantiinba waad islaamay. Sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonnimo.